Waxaa rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo gabadha darteeda u imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaateeyey meesha. Aad iyo aad aan uga xumahay. Ani horta waa xanuunsanaay, waa xanuunsaday.
Gabadha Amiiro Qurux aheed oo raaligelin buuxda siisay gabdhihii darteed loo dhibaateeyey markii iyada lasoo dhaweynayo. Sidoo kale si qaasa waxay u dalbatay gabadhii sida xun loo galay ee ragga jiijiidayeen Amiiro in loo keena ayay codsatay gabadha.
Ragga Soomaaliyeed ay meel uga dhaceen raggan, wallaahi been idin sheegay. Ninkan mujidin waa halis, gabadha xubinteedu hoos ugu sii gudbaa macnihi. Kan dembi waa ku jira, midkan kaleeto waa saqajaan aad u weyn isagana.
Ninaa gabar intuu la heshiiyey, gabar 19 jir intuu la heshiiyey oo gabadha intuu wax la sameeyey kuwa kala arkeen. Dukaanuu joogay, waa meesha locationkuu joogay, dukaanuu joogay. Gabadha u heshiiyey, 19 jir waa gabadha. Maxaa arkeen? Ciyaalka xaafadda arkeen, way sheegeen. Marka heblaayo intii kasoo bixisay, my friend ee qol kula jirtaa la dhahay. My friend ee qol kula jirta ha. Gabadha hooyadeeda soo orday, way soo baxda, waa la imaaday. Ninka gabadha haddii laba dhakhtaraa loo geeyey, gabadha biyihiisa ninka laga helay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaaladii ugu buuqa badnaa iyo ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada oo mar walba aan idinla wadaagi jiray. Gabadhii Amiir Qurux aheed waataan ogeyn soo dhoweynteedii in gabdho fara badan loo dhibaateeyey, gaar ahaan weliba gabar baa si xun loo galay aan la fiirsan karin, oo weliba niyahow dhallinyarada qaar niyahow astaxye iyo xishood inay yeeshaanaan looga baahnaaye maba yeelanba. Gabadhii mid gacanta labadeeda lugood ka dhexgeliya, mid gadaal ka jiida, mid dhibaateeyay wada noqdeen dhammaantood. Gabadhii Kiikii Afcad aheed waataan ogeyn xateen markii lasoo dhaweynayo ninba ninkuu ka xoog badan yahay tagday. Iridda markii lasoo galayay saad u jeedaan gabdhihii inta la dardaro, wada ragga waa ka xoog badan yihiin gabdhaha moogtahay, gabdhihii inta la dardaray ay dhulka ku dhacayaan, markaasaa iyadoo jiifta xatiin lasii dulmaraa. Taa waxaa kaaga darar markii Kiikii Afcad soo dhoweynteeda dhexdeeda lagu jiray oo beerta miyaa ma aqaan mase meesha lagu soo dhaweynayo hotel inay aheeday, raggii dumarkay kascad u gardaraysanayaanba sankaa laga gelgelaa. Gabar meeshaana iska celiyey maagday raggii ku dhibaateeyey, markaasay 50 dhalinyaraa oo faasuqiin ahoo ciyaal suuqiin ahay dhexda ka gashay. Markaasaa iyadii maxaa raacay? Iyadiyaaba dhulka jiiftaba. Maxaa ku geeyey ka gaartay iyadoo jafjafanayso boorka iyay qabsanaya hadde kan haddaa qabata kii kale yaanis kaaga faa'iidaysanayo meelay aaday gara weyse. Marka niyahow dumarka Soomaaliyeed waxaaba u wanaagsanba niyahow dadka caanka soo dhaweyntooda inay iska dhaafaan, wax faa'iidaa ay leedahay maleh. Ugu yaraan hadday dadka caanka ay keenayaan shardi, aniga soo dhaweynteeda dumar keliya imaan kara hadday dhahayaan la garay. Waayo rag iyo dumar haddii laysku fasaxo gabdhihii meesha waa ku dhibaatoobaya. Hadda booliska gobolka Banaadir waxay taagan yihiin ragga wejiyadooda la aqoonsaday dhammaantood oo halhal waa in loo soo raadiyaa. Ilaahow dooli naga dhigay taagan yihiin dhammaantood maanta. Balalay xaal muuqaaladoodii iyo gabadha Amiir Qurux aheed iyo gabadhii ay dalbatay iyo waxyaabihii ay dhahdo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Aruush ahaa waataan ogeyn in lagu dhaganaa nin saaxiibkiisa ay isla degan yihiin, weliba isku qaraabe ay yihiina la dhahay, ayaa gabar 13 jir uu kufsaday. Gabadhan iyo dadyow kale ayaa hawshaas bannaanka keenay. Ninka Aruush ahaa hawshiiuu beerinayaa asiga iyo dadyow kale arrintiyaa la su'aalay, waxyaabihii uu ka dhahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qoftaana iga soo yaabasay iyadana iyadoo nin qaba, iyadoo hadda waa iyadoo nin qaba ayay nin kale tijaabinaysaa. Nin Soomaalida intaad joogta adduunka waxaad arkayn maba jiraan. Balalay xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa idinla wadaagi doonaa, balse intaa gudagelin hadday taa markuu ugu horreysa halkaan aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxa, asxaab fara badan sii u gaaro. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranaha, adiga kaliya ayaa ka harsan. Subscribe-ta dhiirigelin ayay noo tahay, fadlan channelka noo dhiirigeli, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadha Amiir Qurux aheed, waxyaabihii ay ka dhahday gabadha masaakiinta aheed darteed loo dhibaateeyey. Bal horta aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Salaan kadib, waxaa rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo gabadha darteeda u imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaateeyey meesha. Aad iyo aad aan uga xumahay. Ani horta waa xanuunsanaay, waa xanuunsaday, had kastoo waa fiicannahay. Marka maanta waxaa isku dayay in la ii raadiyo, waa la iisoo waayey, laakiin waxaa rabaa hal codsi inaa maaragta ii gudbisiin gabadhaas. Qof walba oo kasaa bliis iigu soo xira, maadaama darteeda maaragta ee dhibaatootay. Aad iyo aad kaaga raaligelinayaa, aad iyo aad maaragta uga xumahay. Weliba anagoo dumar ah isla nahay, ma jecli dumarka wax inaan soo gaarsiiyo. Haddana xanuuna maaragta anoo xanuunsana Xamar imaaday, waana xanuunsana, xataa hadalka xataa wuu dhihi waaya, ma fahantee? So waxaa rabaa guys, please and please, gabadhaasiti qofkii yaqaano maaragta in igu soo xiro gabadhaas. Wallahi aad iyo aada uga xumahay dhibaatada ku dhacday, waana kaa raaligelinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan maaragta isla kulanno. Aad iyo aad 114 oo kugu raaligelinayaa waxa kugu dhacay. Aad iyo aad uga xumahay. Anagaa dumar isla eh, anagaan dareemi karno dhibaatada kugu dhacday, waana ka xumahay 1001 jeer.
Marka qof walba oo kasaaya videogan share dhaha. Waa idin baryaa, gabadhaasid inaa la kulmaa rabaa oo ma aragtay aa is aragno. Aad aad umahadsan tihiin insha Allah. Maxay ahayd, waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa gabadhaas inaa helo. Please share dhaha. Meelaa ka raadinin malahan, qof walba makasayo loo dhahay, makasayo, makasayo. Marka maxay ahayd, videogan share dhaha, inuu iidi gaaraa laga yaabaa. Please ila kulansii gabadhaasiid. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Sorry abay, adigana insha Allah waan is arki doonaa.
Waayahay, kolleyba Amiiri saasay dalbatay gabadhii in loo keeno, waana raadisay sii sheegayso oo meelay kala xiriirtay weysay. Sidoo kale ninkii Munasar ahaa ayaa soo qaatay muuqaalada raggii dhibaatada geystay iyo sawiradooda, weliba raggaasoo booliska ay ku daba jiraan. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Ragga Soomaaliyeeday meel uga dhaceen raggan. Wallaahi been idin sheegay. Ninkan mujidin waa halis, gabadha xubinteedu hoos ugu sii gudbaa macnihi. Kan dembi waa ku jiraa, midkan kaleeto waa saqajaan aad u weyn isagana. Waxa meeshan aniga aan ka sharfi karo waa ninkaas marada madow wata oo aad u dagaalamayo, ka celinaya. Muqdisho in gabar sidan lagu yeelo oo weliba ay madaxeeda hoos geyso oo ay dareento xadgudub rag Soomaaliyeed uga imaanaya, ceeb waay, maalin Cadan ay tahay. Ku bishaareysta horta, raadintaa bilaabatay, ha dheeraato ha dhowaato, waa lasoo qabanaa nimankan. Dadaal kastaan ku bixinaynaa sidii loo heli lahaa macluumaadkooda, annaga aan ugu sahli karno laama amniga inay ogaadaan. Gabadhan walaasheena waxaan leenahay, niyow ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, garabkaagaan taagannahay, waa kaa raaligelinayna wax kugu dhacay, walow raaligelin keliya aysan ku filnayn, manaxayaasha in lasoo qabtaan rajaynayna. Qof kasta oo sharafan oo ka xanaaqayna waxaan ka codsanayna inuu fariinta nala gudbiyo. Sababaa u noqon kartaa, ugu yaraan qof yaqaanaa heli kartaa, macluumaadaa heli kartaa, gudbintaada qof kale oo dalkan aqoonsan karaa ay gaari kartaa. Ha dhaylisan. Marka xilligan la joogo 26-kii aan ku jirno, 2026 ah, gabar inay xuriyad u dhex mari weyso magaalada oo sharciga laga baqi waayo, ceebay nagu tahay wallahi. Waxyaabaha noocan oo kale xabsi weyna lagu mutaystaa. Ayaga waa inay ciqaabtooda maraan. Gabadhan sida ay ula dhaqmeen runtii aada uga naxe. Gabadha xitaa heer waxay gaartay ee madax hoos geyso ay kor usoo fiirin weyso. Gobol waa haddaan dhihi lahayn xitaa waxbay ahaan lahayd oo wacyigelintaa yaraan dhihi lahayn, laakiin caasimadii Muqdisho ahayd iyo heerkan wax la aqbali kara maa. Laakiin natiijada tan mid ka duwan ayaan idimka Alle ula soo laabanaynaa gabadhan oo ay ugu horeyso raggii oo dembiga loo haysto lasoo hor istaajiyay sharciga inay aragto. Asalaamu calaykum.
Horta gobol iyo gobol darro, qofkii dembiile ah oo weliba gabar Soomaaliyeed ku xadgudbo, ama gobol ha joogo ama tuulo ha joogo ama caasimad ha joogo, waa isku dembi. Marka raggan waa mudan yihiin in gabadha dhibaatada ay u geysteen abaalkooda ay qaataan, weliba xabsi laba laba sanaa lagu xukumo. Fiir, Ilaahay markuu Qur-aanka ku dhahayo "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab", inay aayadda sidaas ahaydaan jeclahay. Qisaasta iyo xadka aad ka fulinaysaan qofka dembiga geystay, dil ha noqoto hadduu dil geystay, haddii uu dhac geystay, siday doonto ha noqoto, sidaan oo kale haddii xad loo sameeyo oo shareecada waxay ka qabto qofkan lagu xukumo, dadka kalena badbaada ugu jirto, waa lagu badbaadayaayo. Qof walba wuxuu ka baqayaa in lasoo qabto, sharcigana lagu waafajiyo. Marka gabadha walaashiin Allah u dhib dhaamaan leenahay, intaa ayaan kaga gudbayna. Sidoo kale ninka Aruush ahaa waataan ogeen in gabar 13 jira oo nin saaxiibkiis kufsaday Aruush qabiil ahaan uu kusoo daaya la dhahay. Hawshiyaa marka ninka asigii Idris Baabay dadyow kale iska wareysanayaan, bal muuqaalkiisa aan isla daawano.
Ninaa gabar intuu la heshiiyey, gabar 19 jir intuu la heshiiyey oo gabadha intuu wax la sameeyey ah, kuwa kala arkeen dukaanoo joogay, waa meesha locationkoo joogay, dukaanoo joogay, gabadha u heshiiyey, 19 jir waa gabadha. Maxaa arkeen? Ciyaalka xaafadda arkeen, way sheegeen. Marka hiblaayo intii kasoo bixisay, my friend ee qol kula jirtaa la dhahay. My friend ee qol kula jirta ha. Gabadha hooyadeeda soo orday, way soo baxda, waa la imaaday. Ninka gabadha haddii laba dhakhtaraa loo geeyey, gabadha biyihiisa ninka laga helay, gabadha ninka biyihiisa laga helay. Markii la weydiin waxay dhahday wuxuu isii anigoo isa sabtay, howshiisa oo qabsaday camal. Ninka waa la xiray, 16 sano oo xirnaa, 16 sano oo xirnaa. Maalinka la soo dayay waxaa lagu dhahay, "You have 2 weeks aa haysataa, 14 days aa lagu dhahay, waddanka nooga baxa." Gabadha laakiin waa gabar South Africania, waa gabar South African eh waaye. Waddanka nooga baxa la, waddanka ma sii joogaysid. South Africa hadduu kufsi ka dhaco, wuxuu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn, dembiyada ugu waaweyn oo waddankaas laga galo ka mid yahay. Iska dhaaf kufsi, haddaad gabar dharbaaxdid, haddaad gabar dharbaaxdid bis, jasta dharbaaxa aa ku dhufatid, xitaa bail ma lihid. Laakiin waa hadday dharbaaxshadaas ay run tahay oo lagugu caddeeyo waay, oo inaa gabadha dharbaaxda ay run tahay. Aniga Caruusha ahee, nin sharci leh oo guri leh oo muuqaalkiisa la yaqaano, sawirkiisa la yaqaano, telefonkiisa la yaqaano, gaarigiisa la yaqaano, aan dhuumo karin, waxna samayn karin, cidda dhan taqaana ahee, intayn ka soo galaa keyskan? Ma oho keyskan waxaa ka soo galaa ninuu soo damiintay.
Ninuu soo damid mo Idris meel kale ka soo galay?
Ninuu soo damiinta waa.
Okay, waa mahadsan tahay, Idrisow. Adduunka ani horta qof Soomaali ah aan wax qori karin, aan wax aqri karin, aan sharci aqoonin, horta ani inaan wax u sharaxo iguma lahan, inaan wax u sharaxo iguma lahan. Ilan asaga wax bara waaye, qof asaga wax bara waaye oo saajin sameyn waaye oo macnaha wadamada hadda aan ku noolnahay sharciyada waxay bara waaye, ani waxaan horta u qaban kara ma jirto. Laakiin qofka sharciga yaqaano oo wadamada sharciga Kenya ugu sokayso, fiiri, Kenya ugu sokayso, qofkii Kenya imaad, anaa waddankaasi sharciga kusoo galay, baasboora kusoo galay, fiisa isiiyeen, waa soo gal, waa lii soo garac, waa imaad, waa joogaa xilliga anara baan joogaa, dantii markaa dhamaystaa baxa. Cidna maku xadgudbi kari, anigana cidna ma igu xadgudbi karto. Ninkii aan sharci aqoonin ee aamino nin gabar inta kufsaday la dhahay rape case laga furay, aan nin shicibay soo daayay, nin shiciba soo daayay, ninkii aaminay, horta waxaan explanation iguma laha, Idriso.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Xog kale oo waxa isoo gaartay in shalay saldhigga booliiska ee magaalada PE ku taala xaafadda Costan inay laba Xaliimo Soomaaliyeed oo indhashareer qaba oo iska dhigaya hooyadii gabadha dhashay la fara xumeeyey intay saldhigii tageen ay yidhaahdeen kiiska wax la drop gareeyo. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, kiiskaas wax la drop gareynayo ma lahan. Waxaad garab siinaysaan, lijar taageeraysaan, waa nin gabar Soomaaliyeed, gabar yar ah oo curdan ah oo hadda soo kacaysa faraxumeeyey ba support garaynaysaa, adeer, laakiin iskaga hari maayo. Waxaad ogaataan gabadha in laga qaaday baaritaan laga qaaday, cadeyntana weekend baa soo galay, Sabti Axad baa soo galay. Marka waxay u dhaadhacday maalinta Isniinta, caddeyntaasna way soo baxaysaa, waa la keenayaa, adeer. Ma fahantay? Ninka ama qariya, ama wuxuu sameeyey qariya, ama nin wanaagsan ka dhiga, adeer, ama ninkan Caruus laleeyahay qariya, sheekh ka dhiga. Howl aniga ii taala ma aha, adeer. Aniga xaq baa u doodayaa, xaqna ma ka aamusayo. Gabar walaasheeya ah ama aan dhali karo beri xumaan loo geysanayo ma ka aamusayo. Anaa hadda idin dhahaya, caddeyntaasna waa la keenayaa maalinta Isniinta, war ha laga hayo. Tan kale waxay tahay, waxaa la sheegay hoteelka gabadha uu geystay ninkan uu gabadha uu farxumeynaya, hoteelka uu geystay, naagta meesha ka shaqaysta markii la wareystay waxay tiri 22 qof bay ku ahayd gabadha yarta uu keenayo meesha hoteelka. Long time customer uu noo ahaana dee lacag buu bixiyey, gabadhina saasoo qolka ku xariistay. Tan kale waxay tahay, dadka uu geysanaya Soomaali keliya ma ahayn, kalar iyo madow iyo Soomaali isku jir bay ahayd. Markii ugu horeysay ee sidan uu sameynayana ma aha ninkan, ee waa wax uu caadaystay oo hore uu u samayn jiray. Ahey. Aniga waxba yaa liikin soo darin, waxba yaan la dhihin ninka nin wanaagsan waaye, naagtan waa naag beenaaley ah, waa naag wax abuuranaysa. Naag si kasta beenaaley u tahay, si kasta beenaaley u tahay, ilmo yar, gabar yar oo ku dhahaysa "Hawar yar waa lay far xumeeyey, saanaan ii galoo," oynaysa, maxaad dareemaysaa? Wallaahi waana ka aamusan arrinta, mana ka haraya, adeer. Anaa hadda idin dhahaya, ama caloosha haydin horhorto ama caloosha haydin xanuunto, howl ii taala ma aha. Ma fahanteen? Marka caddaynta Isniintay soo baxaysaa, insha Allah. Ninkana waa laga daba keenaya. Ninkan Caruus la leeyahay, la dhahayo Kenyuu joogaa, Nairobi buu joogaa, ninka magaalada ma joogana, shalayba tigid gooste. Adeer, waa la iska warhayaa adduunkan, yaan la ismoodin inaan la iska warhayn. Tigid buu geystay, Kenya ka dhacay, Kenya ka dhacay. Ma xume, dadka wuxuusoo sheegayaa in dadka magaalada lagu wareejiyo inuu ninka nin jooga uusan ahayn oo nin maqan uu yahay. Adeer, shalay markaa ninka soo sideynaysa waa joogtay, adeer, waa joogtay. Arrintan arrin laga hareeyo ma aha. Ahey, waa laga sargaaraya, sharci waan lagu adeegsanaya sharci ama dhowmo. Howl adi ii taala maaha. Ninkan sheekadan uu sameeyana haddaan hadda laga hortagin, beri wax ka daran buu sameynayaa iyo kuwo kaloo lamida, kuwo kaloo baraarujinaya. Qof haddaa aragtid qof rapist ah support garaynayana, isaga laftarkiisa rapist eh, anaa hadda idin dhahaya. Anyways, sheekadu waa inoo saas, guys. Caddayntana waxay soo baxaysaa. Gabadha xataa waxaa la sheegay gabadha hoosteeda dhan inay gogo-an tahay. Haddee ilmo yariisa aan waxaan waxba ka aqoonin oo wax cusub lagu xoqxoqayo, waa dareemaysaa. Sheekada lagama haray, adeer, ama ooya ama benben abuuriya, hol ii taalama, adeer. Stay tuned, caddayntana waa lasoo wadaa maalinta Isniintana u dhaadhacda, insha Allah. Takal ninka saas galaya waa nin reer le waaye, ciyaal looma hayo. Islaam baa u degan magaalada, xaas buu leeyahay, laakiin wax ciyaal looma hayo.
Ilmama u dhalweeda ma aqaan, ma wuxuus dhahay tan xoogaa ka gaarsi uuree muus dhahay. Xataa sheeko waxay soo gaartay ninka Caruush la leeyahay inuu qabanqaabinayo in gabadha ninkaas faraxumeeye lagu daro. Wallaahi bilaahi waa yaab. Anyways, caddeynta waxaan sugnaa waa caddeynta, halayska warhayo, guys.
Waayahay, nin oo horta ninkan si geesinimo lahu u hadlayaa. Aniga haddaa hadalkiisa qiimeeyey, qof dembiila oo wax isku ogna kolleyba saan uma hadlo, laakiinse nin yahow bini aadan waaye, qof aan adduunyada gafeen ma laha. Dadka qaar waxay leeyihiin ninka gabadha kufsaday 13 jirkii asiga qaraabo waaye, saasuu usoo damiinta, saasuu yeelay, hooyadeedu lacag siiyey, intay ka dhacdo hooyada lacag waa diiday. Bal ninkii Aruush ahaa intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaaladiisa iyo dadyoogu waxay ka dhaheen. Sidoo kale qoftan iyadana baraha bulshada ay haysataa. Qoftan iyadoo nin qaba ayay nin kale tijaabisay. Ibtilada meeshaan ka dhacday, ninaa qabayaa, nin kale inay tijaabisayna meesha u timaada, indha adeeg badanaa ninyahow. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Hello.
Hey.
See tahay?
Yani.
Xasan aawe?
Ma joogo, dabu ku jira moobeelka, dabu ku keensaday.
Adigna yaa waay?
Waa ciduu jaajar ku keensadeen.
Oh, okay. Xaaskiisaa kuu malaynaya.
Maya.
Xaas muu leeyahay?
Aa.
Xaaskiisa magaceed?
Nuurtaa la dhaha, Nuurto.
Yaa?
Nuurto in la dhaha leen og.
Nuurto intee joogtaa Nuurtada?
Malkaadiiga amay jirtaa?
Intee jirtaa?
Malkaadiida may joogtaa?
Malkaadiiga amay jirtaa?
Muhiimadda waa ogaataa umaleynaa. Maxay ahayd marka? Okay, wuxuu yahay Xasanka noo sheekay bal. De ii sheeg, waa okay. Ballanqaadka saas ahay. Ka hadal bal. Nuurtada ma taqaanaa?
Haa.
Maxay ahayd?
Abuu dheeri ma ka sheekey kari hadda.
Xiriir aan ka dhexin jiray? Ha, maku qabi jiray?
Maku qabi jiray hore ah?
Ha. Muxuu yahay marka?
Ee hadda ma ka sheekeyn kari, way dheer tahay.
Ha dheeraatay, muxuu yahay? Wuxuu yahay ka sheeg, aadan sheekay ka sheekay kuma dhihin. Muxuu yahay Xasanka? Ma walaalkaaga, ma jecelkaaga horaa, ma ninkaaga horaa? Wuxuu yahay la sheeg. Wax ka sheekay kuma dhihin maani.
Adina dhexda kasoo qabtaa rabtaa?
Ha, just wuxuu yahay horta. Xasan wuxuu yahay ma aqaana. Iska wax soo ima dhihin. Gadaal ka sheekeyna ma dhihin. Ha kaba sheekeyn Xasanka yuu yahay horta adi. Yani adiga muxuu kuu yahay? Maxaase loo wacay? Intaas un baa rabaa. Ee sheeko dheer ma rabi. Ma taqaana gabadhan Xasan wuxuu yahay? Okay, sheeg walaal muxuu yahay? Jecelkaaga hore? Ex-kaaga ma dhihi karnaa? Ha. Nuurtada ma taqaanaa? Yaa waa? Walaasha?
Maya.
Yaa waa? Adima Nuurtada u dhaha? Beentaada waa.
Hadda kuu sheegay maaha ismarka.
Sidee nin kale u tijaabinayd? Ya? Subal. Ma fahmin. Hadda adaa wax u ekaanaysa mataqaanaa? Adoo nin le ma niman kale u fadhida meesha tijaabinaysa. That is like
Ani wixii loo qaatay maxaa iga qasaya kan?
Ya? Okay, ninkan waa isqabi jirteen miya? Waa ka tagtay? Dadka inay weli isqabtiin ma aaminsin, yani fahamsin. Sheeko isku kaaya xir, waa naga go'an tahay be. Adi Nuurta maa lagu dhahaa mise Sacdiyaa lagu dhahaa?
Maya, adi dolo Soomaaliya saasaa la yaqaana.
Nuurtaa lagu dhahaa?
Badnaa Nuurtaa laiga dhahaa markaas.
Aha. So Xasanka ninkaaga miya? Muu ahaan jiray? Muu ahaan jiray?
Maya.
See gabar oo just teleefonkii charger ka gashtay see u ogaatay in gabar Nuurta la isqabaan?
Way ogyihiin.
Maxay ogyihiin? Waa lagu sii miya? Yacni waa u joogtaa camal miya?
Maya, iyada hadda waa la qabaa ku dhahda u joogtaa ma ku dhihin maho.
Adi ma lagu qabaa?
Maya.
Hadda ma ku faraxsantay hadal kasoo yeeray marka? Waa ka filinaysa miya mise?
Ma rabin oo like inaa ogaado waa rabeen hataa.
Yani Nuurtaas in la sheego waa rabtay miya?
Ma rabin, like inaa ogaadana waa rabeen.
Okay, I think we are done. Qof hadal rabin kama hadashin karnay.
Saaxiibkeeda, ninkeeda oo ninka markaa dhehaysa waa lii qabaa oo kale, runa ahayd, waa lagu qabay.
Ani isaga ma oga, iyadana waxba ma oga, labadaba wax ma oga.
Oo gabadha ma og waxaa sheekada
Like iyada ina oo cidda la iga doontay way og tahay. Wax kale ma oga.
Ninka ku doonta marka, like wax adiga go'aansata maahan miya?
Mm-mm.
Ah, wax oo family iyo wax isla doonteen miya?
Mhm.
So nimankan kale inaa shukansatid maaha marka?
Waa shukaansanaa, maxaa ani kana la imaado ku kale wax ma iga gelin.
Ma lagu siiyey marka?
Hmm?
Ma lagu siiyey? Ma la ogolaado macnaha? Ya Ethiopia saas ugu soo carartay miya? Ya.